Axmed. Shacabka ku nool degmada Hiliwaana waxa ay ka cabanayaan ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalintii shalay ay ahayd ciidamada dowladda ay dad shacab ay ku dileen suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda oo dadka shacabka dilka u geystay ayaa waxaa la sheegay inay yihiin ciidamada militariga, islamarkaana fadhiisan ku leh xerada Maslaxa. Intaa la xaqiijiyay, afar qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay, sagaal kalena oo ay ku dhaawacantay rasaastii ciidamada dowladda ay ku fureen dadka shacabka oo ku sugnaa suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Shacabka ku nool suuqa xoolaha ayaa waxay cabsi badan ka muujiyeen ciidamada dowladda oo dadka shacabka iska dilaya. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinkan ay geysanayaan ciidamada dowladda ay soo lallaabatay, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qabanayso.
Odayaasha xaafadda suuqa xoolaha waxay aad iyo aad uga cabanayeen dhibaatada kusoo laalaabatay ee geysanayaan ciidanka milatariga, kuwaas in dhibaatada suuqa xoolaha ay kusoo laalaabatay 2 maalin ka hor ayay ahayd markii isla suuqa xoolaha galab 11 saac iyo 4 daqiiqo ah in dad rayid ah oo ilaa afar gaaraya si toosa madaxa looga toogtay ee toogteen ciidanka milatariga oo dhibaatada geystay, oon ahayn keliya dhibaatada ka jirta suuqa xoolaha. Waxaana inta badan shacabka ay codsi dheer u diranayaan dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Heliwaa in ay wax ka qabtaan.
Isbuucan gudihiisa ayay ahayd markii ciidamada dowladda ee ku sugan xerada Maslaxa ay dad shacab ay ku dileen suuqa xoolaha. Shalayna afar qof ay dil ugu geysteen, sagaal kalena ay ku dhaawaceen.